Xarunta Villa Soomaaliya waxaa ka soo baxay qoraalkaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uu ku saxiixay 13-ka kursi ee gobolkan Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare. Qoraalkaasi waxa uu u qoraa sida tan: Muqdisho, Janaayo 28-ka 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa saxiixay qoraalkii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa u cuskaday meelmarinta go'aankii Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun sannaddii aynu soo dhaafnay 2020-ka, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaad uu gobolkan Banaadir ku yeesho aqalka sare. Cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta muddaxileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq asaasi ah oo uu dastuurka kumeelgaarka ah siiyey si la mid ah gobollada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda in ay xeeriyaan habraac u gaar ah oo matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo qadarin gaar ah laga siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Qadka telefoonka Raadiyo Kulmiya hadda toos waxaa ugu jira Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ka mida guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Xildhibaane, bal waxaad iiga warantaa 13-kan xubnood ee gobolka Banaadir. Waxaa la leeyahay qodobka 72aad ayaa arrintaasi oo dhanba ka soo horjeeda oo 54 xubnood oo ayuu aqalka sare u xeerinayaa marka.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Kulmiye Cabdo. Waa dhammaan muxuu ahay dhegeystayaalka waa salaamaya, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaana waa salaamaya. Horta marka ugu horeysa, Cabdullaahi, waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolka Banaadir iyo madaxweynahooda oo saxiixay 13-kii xubnood gobolka Banaadir baarlamaanka Soomaaliyeed golaha shacabka ay u ansixiyeen. Awalna codsigiisii uu lahaa madaxweynaha oo galabta ay kasoo dhamaatay madaxweynaha isaga oo xeerinaya qodobka 72aad ee hadda sheegtay. Qodobka 72aad wuxuu ka sheekeynayaa gobolada dalka qaabka loo qaybinayo aqalka sare iyo gobolada dalka sida ay wax ugu qaadanayaan. Gobolada dalka waa 18-kii gobol ee muxuu ahaay dowladdii dhexe ee militariga ay ka tagtay, sida uu dastuurka tilmaamayo. Waxaana lagu salaynayaa aqalka sare todoba muxuu qodobka 72aad ee 18-ka gobol tilmaamayo. Marka 18-ka gobol ayuu ka mid yahay. Waa xaquuq madani oo ka maqneed shacabka gobolka Banaadir. Umana malaynayo hadda qof gobolka Banaadir ku nool oo arrintaas mucaaradsan inuu jiro. Madaxweynuhu raayid uu ku yahay xaquuq maqneed ee shacabka gobolka Banaadir ka maqneed ayuu usoo dhiciyey. Waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo shacabka gobolka Banaadir 3da milyan ah inay arrintaas farxadeeda aan kula dabaaldegi doono fagaarayaasha gobolka Banaadir insha Allah.
Waa gartay. Marka 18-kii gobol, xildhibaane, hadda waa waxaa jira maamul goboleedyo iyo gobolkii Banaadir oo keligiis taagan. Marka see leesu waafajinayaa?
Fiiri, waxna waa matalaad, waxna waa meeqaamka gobolka Banaadir uu yeelanayo baarlamaanka Soomaaliyeed ee haddaba 13-ka muxuu ahaay matalaada u ansixiyey ayaa ka shaqaynaya ee u taallaa, ama baarlamaanka 11aad ha noqoto ama ha noqoto baarlamaanka muxuu ahay 10aad oo hadda jooga ha noqote, waa laga shaqaynaya. Laakiin waxa hadda la ansixiyey waa matalaadii ay xaquuqda ulahaayeen. Ilaan aqalka sare wuxuu matalaa 18-ka gobol ee dalka.
Waa gartay. Marka
Gobolka keliya ee aan matalaadaas ay ka maqneed waaye madaxweynaha codsigiisii baarlamaanka la geeyey, baarlamaankiyo oo aqoondadaas gobolka Banaadir ugu talagalay oo ansixiyey iyo madaxweynihii oo saxiix habraacii dhabta ahaa ee saxda ahayna la maray.
Waa gartay, laakiin horey waxaad ula socotay Dhuusamareeb kulankii ka dhacay in la iskula soo qaaday matalaadda oo arrintaasi ay maamulada qaarkood ay ka biyadi.
Ma hadde arrintaas arrin heer gobola oo dowlad goboleedyada fir agreement oo la gaarayeen, kana waa wax sharci oo baarlamaanka ansixiyey. Waxa madaxweynaha uu saxiixay waa sharci baarlamaanka uu ansixiyey oo lamida shuruucdii kale ee la ansixinaya kamid ah.
Waa gartay, laakiin mararka qaar waxaad moodaa sharcigan isagoo madaxweynuhu uu yahay ninkii ugu sarreeyey dalka oo uu saxiixay, haddana dastuurkii mararka qaar waxaad moodaa inuu ka soo horjeesanayo oo ay
Kama soo horjeeda dastuurku. Waa kuu sheegay qodobka 72aad ee ayaa ka hadlaaya in gobolada dalka ay 18 gobol yihiin, si simana ay u qaataan.
Marka haddii si siman loo qaadanayo, imisaa ku soo aadaysa gobolka Banaadir?
Qoondada gobolka Banaadir aan ugu talagalnay baarlamaanka, maadaama baarlamaankii ka horreeyey baarlamaankan 10aad aana xaquuqdiisa la duudsiiyey, goboladii kale xaquuqdii 54-ta ay qaybsadeen, gobolka Banaadirna laga qadiyey, maantana gobol wax la siiya aan laga soo celin karin. Waxaan badinay, muxuu ahay, baarlamaankii aqalkii saraa la badiyey, 13 xubnoodaa loogu daray gobolka Banaadir.
Waa gartay. Marka Daahir Amiin Jeesow, xildhibaane, maxaa xilligan ku soo beegay oo ileen waktiga la bilaabay gobol Banaadir ama baarlamaanka uu ansixiyey iyo xilligan wakti badan baa u dhexeeya, markan oo ay siyaasaddu heerkan taagan tahay oo la isdiidan yahay oo guddiyadii iyo doorashadii iyo khilaafkii uu sii batay, in lagu dhawaaqo ama uu madaxweynuhu saxiixo, ma isleedahay waxa ay keenaysaa iska horimaad siyaasadeed?
Hadda kalfadhigaanaan annaga ansixinay, waad ogeedeen kalfadhigii hore ayuu ahay waxaan ansixinay. Howlba xaaji kastaba maalinteeda ay falantaa, waktiga ay falantay oo madaxweynaha aas codsaday fadhigii hadda aan soo dhaafniyo ahaa. Marka baarlamaankana waa ansixiyey. Shaqo madaxweynaha u taallay iyo warqadaha faraha badan leh saxiixa ugu badan oo u baahan oo yeela ee shuruucda baarlamaanka uu ansixiyo faraha badan oo taalla ayuu kamid yahay. Ka fiirsasho badan madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay oo muxuu ahay oo dadka gobolka Banaadir ugu farxiyey galabta inuu saxiixo.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay soo saareen guddigii doorashada. Wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi waxa ay sheegtay in ay baalmarsan tahay dastuurka. Maxaa ka jira?
Waa sax, waxaa la rabay warqadda ku socoto, wareegto ku socoto xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirka arrimaha gudaha si ay tababar u qaataan, dadka la magacaabay dadka looga aqoonsado, contactigooda la helo, guddiga hortoodaa la dhisay si loo adress gareeyo, guddiga guddoomiye uu leeyahay, guddoomiyihiis uu la xiriiro, dadka sida ay USA bartaano. Waxay ahayd inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay soo marsiiyaan warqadda. Hadda waxa weeye ayagaa yaqaana, ayagaa shatay, iyagaa magacaabay, iyagaa kor u haysto, dadka lagama yaqaano, meelay joogaan lama ogo, magacyo unbaa la arkaa. Taas ma aha marka habraac dawli maaha. Habraac dawli waxaan u dhaqaan wax markii la magacaabaayo ogeysiin ay leeyihiin, meel ku socotay leedahay, meelna ogeysiin ay leedahay, iyaga la iska magacaawdo midna without decrete ma aha. Waa hebel iyo hebel iyo hebel oo inay nool yihiin inay dhinteen la ogeen.
Laakiin haddiiba xaqiiq
Adi mataqaana adaa dadka ay magacaabeen mataqaan, dadka ma ka taqaan?
Taasi waa arrin kale, laakiin waxaa la leeyahay dowladdu lafteeda arrintaasi waxa ay ku diidan tahay, waxa ay rabtaa in ay ayada gacmo kale ay wax ku maamusho oo maamuladiina
Waxa ay gacmo kale ay ku maamulay guddigaas sideedda qofe, muxuu ahay, waxaa xaq u leh dowlad goboleedka. Haddii la doono qofka dadka ugu nacjirsan ha soo magacaawdaan, dadka ugu fiican ha soo magacaawdaan, iyagay u taallaa.
Waa gartay.
Laakiin habraacii saxda ahay hala maro, hala soo adrees gareeyo.
Waa gartay, laakiin arrintan hadda wasaaraddu ma moodaa inay culays ku saarayso maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay wasaaradda lafteeda aanay ka qumanayn?
Wax culaysa malaha, bes waxaa loo sheegay in habraaci saxda ay soo maraan, war ha fadhiistaan, dikreet ha soo saaraan, dikreetada meesha ay ku socoto iyo wax oo dhan ha soo maraan.
In
Wax culaysa mala haddayna iyaga culays u yeelayn.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aad baad u mahadsantahay, xildhibaan.
Aada umahadsantahay adeer, salaamu calaykum.